Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 28aad. Waxaan filay inaan dersigii hadda aan ka bilownay kan ka horreeyey lambarkiisa aynaa sheegin. Wuxuu ahaa dersigii 27aad buu ahaa, waayo waagii hore intii ka horreysay xajka waxaan ku joojinay dersigii 26aad. Marka kani wuxuu noqon insha Allahu kii 28aad insha Allahu tacaala. Waxaan uga hadlaynaa qeybtan madaahir alqalbi alqaasi, qalbiga qalalan muuqaalada lagu garto. Muuqaal buu leeyahay iyo wax lagu aqoonsado, acraad aad ku garan karto. Kow waxaa ka mida laa tashcuru bilkhushuuci fii salaatika wa cibaadaatika. Qofka qalbigiisu qalalay ee khushuuc ma dareemayo, salaadiisa khushuuc dareemi maayo, cibaadaadkiisa oo dhanna wax khushuuca ma dareemayo. Waa arrinta kale cadamu ta'athur watabaaki cinda tilaawati alqur'aan. Haddii qur'aanka Ilaahay la aqrinayana kuma saamaynayo, oohinna ku arki maysidii, elintoona indhahaagu ka imaan maayaan. Waa calaamad kale. Calaamadda saddexaad waa cadam altawaruc can ashubuhaati fi lmucaamalaat. Markuu qofku ganacsiga iyo businesska iyo ku jiro beecshiraha, iska ilaalin maayo waxyaabaha shubuhaadka ah. Shubuhaadku waa wixii shaki uga jiro, ma xalaal baa mise waa xaaraan, fiirin maayo. Arkaaqaad baa la yidhaahdaa, oo waxa weye wax alla wuxuu arka uu horuu ka qaadanayaa. Marka taasina waa calaamad kale oo keenaysa qalbigaasi inuu qalalan yahay bay ku tusinaysaa. Arrinta kale oo lagu garto qalbiga qalalan waxaa ka mid ah aldulmu waalictidaa'u calaa xuquuqi alaakhariin, inuu qofkaasi dulmi uu ku sifoobo, inuu dhaalim yahay. Dadka wuu dulminayaa, wuu ku xadgudbinayaa, xuquuqda ummadda kale baan ka nabadgelaynin, cirdigooda ayaan ka nabadgelaynin, sharaftooda, maalkoodaan ka nabadgelaynin. Marka kuwaas qofkaasna waa dhaalim buu sidaa ku yahay, oo dhaalimun linafsihi buu noqon, naftiisa mid dulmiye wey. Arrinta kale oo iyadana calaamaadka lagu garto qalbigan inuu qalala waxaa ka mid ah aljafaa wa suu'u dhan bilaakhariin, yacni dadka kale inuu qofkani mar walba u maleeyo dhanni iyo mala xun inuu ummadda u maleeyo. Waxaa la yidhahdaa keligii muslim baa la yidhahdaayo, waxaa weye isagaa dadka oo dhan ugu fiican, isagaa ugu caqli badan, isagaa ugu cilmi badan, isagaa ugu garasho badan, isagaa ugu toosan, isagaa wax walba daadiyey. Marka kaasa dadka kale oo dhanna muxuu leeyahay? Akhbiyaa iyo waxaan wax garanaynin iyo doqomo ayuu ummadda u arkaa. Dhannigan xun buu u qaadaya, wax walba oo xun wuu isgarab marinayaa isagu. Marka taasna waxaa la yidhahdaa waa cayn, waa runtii waa xaqiiqada qofka ee liitaaba lagu gartaa inuu ummaddaa kale u maleeyo inuu ka fiican yahay. Arrinta kale oo lagu garto qalbiga qalalan waa intishaaru alqatiica, iyaduna inay qatiicada iyo goyntu inay bayna almuslimiin, bayna alikhwa, bayna alusar, bayna yani dadka dhexdooda inay ku badan tahay goynta. Yani qofku inuu qofka kale, qof walba qofkaa lama hadlo, kan kale ma la hadlo, kan waa isku dhacnay, kan waxbuu iga sheegay, kan anaa kan. Marka inuu ummaddii oo dhanba, walidaalika dadka qaar baa haddaad ka fikirto ood is odhanay dadkan oo dhan armuba wax wada qabaa, bal aduu qof walba uu dib isu fiiriyo, dadka aad saaxiibaha la tahay oo isku xidhantihiin oo umuur idin dhex muro ama shaqa idinka dhexaysa ama howlo kale kulligood qalbiga wax ma u wada haysaa, wax ma kaala dhexeeyaa? Marka adigu fiiri inshaa meeqa qof baad qatiica ku samaysood goysay. Marka waa arrin kale. Arrinta kale oo lagu garto qalbiga qaasiga waxa weeye taqdiim alagdiya adaara can alagdiya annaafica lilqalb, yacni qofku inuu ka hormariyo waxyaabaha anfacaya naftaadii, wax anfici lahaa qalbigaagii anfici lahaa ayaad ka tegaysaayo wax dhibaya ayaad ka hormarinaysaa. Mathalan tusaale haddaan soo qaadno, yuqadim alaghaani walmuusiqa can tilaawati alqur'aani waaldikri mathalan, waa mithaal ka mid ah. Qofkii waxaad arkaysaa qalbigu muxuu ku noolaan lahaa? Qur-aanka oo la akhriyo, dikrigoo lala yimaado, ducadii iyo wanaaggii. Wuxuu ka hormarin markaa dhegeysigii heesaha Iyo muusikadii iyo xantii iyo maxaa la yidhi, kuwaasaa marka qalbigiisu yuu qaataa oo ka hormariya. Qalbigaasi wuu qalalan yahay, ogow. Waxaa kale oo ka mid ah cadamulihtimaam biumuur almuslimiin. Hadda dadka muslimiinta wax badan baa ku dhacaya, meel walba adduunka waxbaa ka socda, dhibaatooyin baa ka socda. Ilmo waxaad arkaysaa biyo la'aan oo maaragtay u ooman, kuwa guryaha lagu duminayo, kuwa dhibaato kala haysato, kuwa gaajaysan oon waxba ay cunaan haysanin. Waxaasi ma ku deeriyaa oo maaragtay ma dareentaa? Waa arrin kale. Waxaa la yidhaha wamaa lijurxin bimayitin ilaa. Marka waa calaamaadka lagu garto. As'al Allaha subxaanahu watacaala biasmaa alxusna wasifaati alculaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa qalbigeena inuu nooga dhigo qalbiga naafica oo nool oo saalixa, inuu Alla inooga dhigo, xumaanta inaga badbaadiyo. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah.